Muqdisho oo bogaadiyey horumarka isboortiska ay ka gaartay caasimada dalka ee Muqdisho. Soomaalida ku nool Ingiriiska oo ka xaajoonaya ka hortaga dilalka dhalinyarada isku adeegsanaya midiyaha. Beeraleyda gobolka Shabeellada Dhexe oo ay soo go-een dalagyada cambaha iyo kuwo kale. Iyo Koongareeska dalka Mareykanka oo ku baaqay in la dejiyo dacwadda ka dhanka ah madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Habeen wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa soo xiray tartanka ciyaaraha degmooyinka ka oo ay ku guuleysatay degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Waryahayaga dowladda hoose Nuur Saciid Tahliil ayaa ka waramaya.
Garoonka kubadda cagta Stadio Injineeriso ex Stadio Conis ee degmada Cabdicasiis ayaa lagu soo gabagabeeyey tartanka xiisaha badan ee kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir, kaas oo ay kama dambaystiisa isaga hor yimaadeen kooxihii kala matalayay degmooyinka Waaberi iyo Dharkeenley. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo kumanaan dadweynaha ayaa ka qayb galay finaalka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Ciyaartooyda labada dhinac ayaa garoonka Stadio Injineeriso kusoo bandhigay ciyaar aada u xiiso badneed, iyagoo sameeyey fursado wax ku ool ah oo goolal noqon karay, hase ahaatee waqtigii ciyaarta loogu talagalay ayaa kusoo idlaatay 0-0, inkastoo rigoorayaal ay guusha ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca degmada Dharkeenley, sidaasna lagu guddoonsiiyey koobka tartanka kubadda cagta degmooyin gobolka Banaadir ee sanadkan 2019-ka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa tilmaamay in caasimaddu ay ku tallaabsatay horumar iyo xasilooni, loona baahan yahay in lasii xoojiyo.
Sharaf ayay noo tahay ciyaar kubadda cagta ah ee lagu soo gunaanadayo tartankii degmooyinka gobolka Banaadir inay noo qabsoonto xilli habeen ah, ayadoo faarayaasha iyo iftiinku ay noo shidan yihiin, innagoon ka walwalayn amnigeenna, waa Ilaahay mahadiis. Annagoo aan ka walwalayn wax fawdo ah, waa Ilaahay mahadiis. Walaalayaal, arrintan iyada ah waxa ay ku suuro gashay qadarka Ilaahay iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo heer qaran iyo heer gobolba ah oo gacmaha isqabsaday. Taasi waxay ka dhigan tahay ummadda Soomaaliyeed hadday gacanta isqabsato inaanay jirayn wax caqabad ah ama jaalanji ah oo ka hor yimaada. Maamulka gobolka Banaadir isagoo kaashanaya wasaaradda isboortiga wuxuu qaban doonaa tartamo ka dhici doona degmooyinka gobolka Banaadir dhammaan oo ay qayb ka qaadan doonaan dugsiyada magaalada Muqdisho ku yaalla. Waxaan rajaynaynaa haddii aan la idmo waqti aan fogeyn degmo kasta oo gobolka Banaadir ka tirsan ama ka mid ah inaan u dhisno garoon ciyaareed annagoo iskaashanayna.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ka hadashay horumarka isboortis ee dalka jira.
Mudana guddoomiye, caawa waxaan u joognaa inaan guddoonsiino koobka iyo abaalmarinada kala duwan intii uu tartan ku socday dadkii kusoo kala guulaystay qaybihiisa kala duwan. Ugu dambaynna koobka degmada la galbanaysa oo aan caawa filaayo in Xamar, Muqdisho, gobolka Banaadir, caasimadda dalka, cirifkeeda geeska ah inta koobka laga qaado geeskeeda kale lug lagu geyn doono. Xiisaha loo qabo degmadii ay qaaday bartu waa garoon bugcaddii cayaaraha barbaartii lasoo xulay tartan ay isugu soo baxeen, laguma helin wax kale. Dadkaa hadduu isugu tashado awoodda Ilaahay ka sokow shacabkaa iskale, shacabkaana raalli ka ah caawa iyo cawayaal kaleba inay sidaas Xamar ugu noolaadaan uguna joogaan haddii Allaha Awoodda leh oggolaado.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka UK ayaa yeeshay kulan ay uga arrinsanayaan daliilka midiyaha oo saameyn ku yeeshay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi. Wariyeyna Xanaan Shidane ayaa warkan UK kasoo dirtay.
Kulan ballaaran oo isugu yimaadeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Ingiriiska ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guddoomiyaha jaaliyadda Dr. Siciid, waxaana isugu yimid siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo sidoo kale haween. Kulankan oo ahaa mid diiradda lagu saarayay waxqabadka jaaliyadda iyo sidii ay isugu taageeri lahaayeen guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Ingiriiska. Dhanka kale ayaa waxaa kulankan looga hadlay dhibaatooyinka ka soo gaara dhanka midiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee da-doodu aadka u yar tahay, waxaana la sheegay sanadkiiba inay dadka 100 kor u dhaafaya ku geeriyoodaan dhibaatooyinka midiyaha ee dhalinyarada ku nool waddankan Ingiriiska ay isku hayaan.
Runtii caawa waxaan iskugu nimid meeshan inaynu kala war qaadano. War hele ayaa tala hele la yidhi. Waxqabadka aan ku dhaqaaqnay iyo waxyaabihii aan qabannay aan inii soo bandhigno. Jaaliyadda xafiiskan weyn waa xafiis u taagan jaaliyadda Soomaaliya in wax u qabto.
Guddoomiyaha jaaliyadda UK Mr. Siciid, Doctor Siciid, waxqabadka halkan uu ka sheegay waxaan uga markhaati ka ahayaa anugu qayb inaan wax ka ogahay oo aan mara ka ahay.
Jaaliyaddan haddaan maanta aan caawino saa u dhannahay, caruurteenna sida loo laynayo waa yaraanaysaa.
Waxaan u baahannahay UK oo hal gacan ah oo muxuu ahayd xafiis aan u nimaadno markuu dhib nagu dhaco.
Walaalayaal, annaga waa dhibanahay, waad la socotaa. Aniga 22 jir ayaa la iga dilay oo weliba agoonnimo ayaan kusoo kariyey. Xasna saasoo kale, walaashay Faadima saasoo kale, because waxa lagu dhaqaaqayo iyo waxa lagu soconayay iyo waxa hormuud noo noqon karo, qofku waa inuu helaa safaarad. Safaarad haddii la waayana, community stronga inaan helno waa annaga.
Wax badan aan usoo dadaalnay oo aan soo orodnay oo aan soo halganay, ama hana caawiso jaaliyad hore ama hana caawiso mid hadeer ahe, waxaan soo galnay halgan dheer haddaan nahay hooyooyinkii Soomaaliyeed.
Weligay microphone kama hadlin cawada ka hor, telefishinna isuma soo dhigin. Sababta caawa isoo istaajidana waxaa waaye bayn ayaa isoo istaajiyay hooyooyinka Soomaaliyeed ku dhaca. Iga bilow aniga, abaay Faadumo, Aamino iyo boqolaal kaloo badan. 2018 ilaa up to 19, 2 years markaan kasoo qabno minimum, waxaa dhimata 100 wiil.
Waan faraxsanahay, indhahayga wallahi ooyin baa ku soo socota, sababtoo ah jaaliyad la'aani indhahaasay noo yeeshay.
Xabsiyada Soomaaliya ka buuxda, waxa ka buuxa waa wiilal dhallinyaraha. Wiilasha hooyooyinkooda waa kuwaana, aabayaashina waa kuwaana. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa ilmihiina waxbarashada geeya, gacanta ku qabta ilmihiina.
Xog ururin ayaa laga rabaa jaaliyadda, ma aha jaaliyad magaca isaga dhawaaqdo.
Marka waxaan doonaynaa in aad u kacdid oo kii u kaca oo maanta ilmahaas maalaayacniga inta lagu dilo haddana la isaga haayo, maxaa tiraahdaa, xabsiyadii lagu haayo ayaga oo aan wax dembiga aan lahayn, oo aad arkaysa xataa lama xukumahayo, qaarkood isaga jiraan. Marka waxaan rabnaa waxaasoo dhan in uu Doctor Siciid kii naga kaafiyo uu noqdo.
London waa weyn tahay, laakiin meeshii wax laga qabtay dadka isku raacaan way mateli kartaa. Doctor Saciid iyo jaaliyadan sharafta leh, aniga waxaa igu dambeysay, Allah u naxariistee, walaalkeen Cabdiqaadir Aadan Jeelle.
Xanaan Shidane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.
Wax soo saarka dalagga cambaha ayaa si wanaagsan uga soo go'ay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana xilliga mashquul badan laga dareemayaa suuqa khudaarta magaalada Jowhar. Warbixintan soo socota waxaa Jowhar kasoo diray wariyaha iyaga Cabdiraxmaan Xuseen Wadani.
Waa suuq beeraleyda Jowhar cambaha qaybihiisa kala duwan ay ku iibiyaan. Xilligan beeraleyda tacabta geedmiroodka cambaha waxa uu soo go'ayaa dalagoodii ugu badnaa. Kani waa cambaha loo yaqaano baraaje oo lagu iibiyo xaafadaha magaalada. Waxaa lagu qurxiyey.
basbaas, cusbo iyo waxyaabo kale oo lagu talagalay in dhadhankiisa ay ka qayb qaataan. Cambahan ka baxa beeraha dalka waxa uu ka tayo wanaagsan yahay kuwa gasacdaysan ee laga keeno dalka dibaddiisa, waxayna beeraleydu ay codsanayaan in dalka loo keeno warshado ka qayb qaata horumarinta dalagooda.
Ku fiican yahay cabitaankaas waa laga dhigaa, waana ku wanaagsan yahay, waa qaabka loogu talagalay uu ku fiican yahay. Laakiin waxaa ka sii wanaagsan inaan gasac aan u yeelno, gasac lagu shubo sidii taam dheer as u gaaro, mar walba la isticmaali karo in laga dhigo ayaa ku wanaagsan. Marka anigu waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinayaa ama ganacsatada ama dowladda, wasaaradda beeraha oo kale, in isla markaas ay horumariyaan wadankooda. Waxa ka soo baxayo waa eyga inay horumariyaan. Guri ninkiisaa qoraxsada, asiga ayaa wanaajiya. Marka mar waliba inaan ka sugno gasacad waxaan laga keenaa hadda oo cambe waxaan laga keenay waddamada kale aan laga keenay, asigoo expire ah, eedkiisa oo dhacaya noola keenaya aan isticmaalaynaa. Maadaama aniga aan haysano fresh food, aan haysano cambo wanaagsan, aan haysano hadda noo soo go'ay, hadda noocan rabno aan ka isticmaali karno, aan samaysan karno. Marka inaan kordhino qaabkaan u isticmaali lahayn waa in aan kordhino. Marka waxaan ugu baaqayaa wasaaradda beeraha, waxaan ugu baaqayaa isla markaas inaa howlahaas ay horumariso iyo wixii lamidba in ay horumariyaan.
Xilligan ma jirto suuq rasmi ah ay beeraleydu ay u haystaan cambaha.
Waxaa keena cambaha inuu suuq soo buux dhaafiyaa. Cambaha wuxuu u baahan yahay marka oo maxay dhahaan habuuq camal gaar in la guro. Marka la gurina waxuu u baahan yahay meel la geeyo oo loo iibgeeya, maadaama jidadka ay kala go'een, biyo aaweed ay kala go'een, meel la soo dhaafsiiye male. Marka cambihii wuxuu noqonayaa mid geedkii ku wada bislaaday oo transportiga aan soo geli karin, suuqyadii aan soo gaari karin. Marka wuu bislaanaya, marka bislaashadiisi waa badanay. Bislaashadii markay badatana inta la isticmaalayo iyo inta la iska daadinayo way kala badnaanayeen. Marka inta la daadinayo badnaanayso, ilaa ma wax uu ku keedsameeya ma aha, wax time dheer kuu qaadanaya ma aha. Maadaama time dheer uu qaadanaynin, waxaa imaanayo asagii qeyr ka mid tahay inuu khurmo oo geedkiina ku bislaaday, magaaladiina ama meelihii suuqyada aan la geyi karin, jidadkii ay go'een, transportiga u xumaa.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Kulan lagu heshiisiinayo beelo walaalaha oo wada dega gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Siduu ku waramay waryaheena Cabdilaahi Amiin Qorshe.
Beelahan oo wada dega degmada Afgooye iyo tuulooyin kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kulankan iyo kulamo kale hor u dhex maray lagu dhameeyey tabashooyin ay kala tirsanayeen dadka walaalaha ee wada degan degmadaasi. Waxaa madasha fadhiyey qaar ka mid ah waxgaradka, aqoon-yahanada, dhallinyarada iyo haweenka ka soo jeeda deegaanadaasi iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan dowladda. Waxaa si wada jir ah ay dhinacyada u soo saareen qodobo lagu kaabayo dib u heshiisiinta ay samaysteen, kaa oo ay si wada jira u saxiixeen nabadoonnada labada dhinac.
Daaqsinka beeraha iyo ceelasha in si nabad ah loogu wada noolaado. 4, in la magacaabo guddi labada dhinac ah oo ka shaqeeya shanta qodob ee lagu heshiiyey.
Qaar ka mid ah waxgaradka labada beelood ee walaalaha ah oo madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey dadaalada lagu bixiyey dib u heshiisiintan, waxaana ay soo dhoweeyeen in wada noolaanshaha iyo xasiloonida si wadajira looga wada shaqeeyo.
Dadka aan dhaqanka iyo dadnimada iyo dirisnimada u hufnayn ha iska difaacaan ayagana si ay u helaan nolol caama ay ku wada naaloodaan kulligoodba.
Marka waxaan aad ugu faraxsanaa in lagu heshiiyey, iyadoo Ilaahay ajar ha ka siiya Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Ganey uu gacan weyn ka geystay oo aad iyo aad ugu mahad celinay, maxaa yeelay dhibaato badan ayaa ka taagnayd beesha Mareerey ay isku qabsadeen.
Afmaalka madasha ka hadla ayaa habsuugaaneed ku muujiyey baahiyaha ka jira deegaanka ay ka soo jeedaan beelaha dib u heshiisiinta loo sameeyey, gaar ahaana dhinacyada caafimaadka iyo weliba dhibaatooyin ka dhashay fatahaadaha uu sameeyey webiga Shabeelle.
Sabiidiyonay mareerey oo fatahaadaanaan xalaytii biyaa ku socdaane, yaxaasaa iigu saa'idaayo siil iyo yaxaasaa iigu saa'idaaya.
Xildhibaan Cali Yuusuf Cusmaan Cali Ganey ayaa waqti badan ku bixiyey in la soo afjaro dirirta dhex martay dadka deegaanadaasi wada dega, asagoo xusay in madaxda qaranka ay garab taagan yihiin wadajirka iyo horumarka bulshada deegaanadaasi.
Waxaan rabaa inaan halkan hortiinna aan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, oo runtii dowladda ay madaxda ka yihiin ay aad ugu gurmatay Tuulooyinka aan idiin soo sheegay, haba ugu sii horraysa tuulada Sabiid iyo Caanoole, runtii ood ogeedeen cadowga Soomaaliyeed inuu guryahoodii gubay, iyaguna ay dhiseen, mucaawino ay geeyeen, ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed oo aad u tababaran oo aad u tayaysanna deegaankii laga bilaabay in laga bixiyo cadowga Soomaaliyeed, in laga bixiyo waxaa ugu horraysay tuulada Sabiid Caanoole oo degantihiin runtood ka soo jeedaan.
Wasiirka macdanta iyo batroolka xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa ku baaqay dadka walaalaha ah inay ka shaqeeyaan sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen kheyraadka uu Ilaah ku manaystay gobolkaasi.
Waxaan hambalyaynayaa oon weliba xoojinayaa oon u ducaynayaa heshiiskii lagu gaaray meeshaan. Waxaan rajaynayaa beelaha degaankaas wada dega waa beelihii laga sugaayay Soomaali oo dhan inay hoggaamiyaan, beelihii ka shaqaynaya wax soo saarka beeraha, xoolaha. Marka waxaan rajaynayaa inaad noqotiin hormuudkii wax soo saarka ee gobolka Shabeellada Hoose.
Kulankan ayaa ku soo idlaaday sidii loo qorsheeyay, iyadoo dhinacyada gogasha loo dhigayna looga fadhiyo dhaqangelinta dib u heshiisiinta loo sameeyey. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Kulan lagu taageeraya hanaanka dowladnimada iyo waxqabadka muuqda oo ay dowladda federaalka ku tallaabsatay ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, siduu ku waramay waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Kulankan oo ahaa mid lagu taageerayay hanaanka dowladnimo ee dalka iyo waxqabadka muuqda ay ku tallaabsatay dowladda federaalk Soomaaliya iyo xukuumadda haatan jirta muddadii ay shaqaynaysay ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Muduga. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Muduga ayaa intiisa badan ku saabsanaa taageeridda dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana qaar ka mid odayaashii kulanka ka hadla ay sheegeen in loo baahan yahay in lala shaqeeyo madaxda dalka si loo horumariyo nidaamka dowladnimo, iyagoo dhanka kalena ku baaqay in laga waantoobo dacayadaha been abuurka kuwa ay tilmaameen inay sharaf dhac u tahay qarannimada dalka.
Anigoo ah Suldaan Cabdinuur Axmed Sheekh Muuse, waxaan leeyahay waxaanu taageersannahay dowladda federaalka ah oo madaxweyne u yahay Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo labada golo, aqalka sare iyo aqalka hoose, golaha shacabka. Waxaanu taageersannahay wax allaala wixii dowladda federaalka oo Soomaaliya taageero ahna waa taageerayna, annaguna waa taageersanna. Wixii ka soo horjeedana waa ka soo horjeednaa. Dowladda federaalka Soomaaliya wixii ka soo horjeeda waa ka soo horjeednaa. Waxaanu taageersannahay dowladda Soomaaliya in la taageero baan codsanaynaa, shacabka Soomaaliyeedna waa ka codsanaynaa.
Waxaan u mahad celinayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminahayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre iyo dhammaan labada gole. Waa u mahad celinahayaa hawshii wanaagsanayd oo ay ka qabteen Xeraale, nabadayntii fiicnayd oo sidii la ogeyd ummaddii sidii la isugu dhibaataysnayd ay u horeyso iyo waxyaabo ka badanoo hadda aanan meeshaan ka koobi karin oo ay qabatay dowladda federaalka, waa uga mahad celinaya.
Anigoo ah Maxamuud Xaashi Cali, waxaan leeyahay horta waa salaamahayaa ummadda Soomaaliyeed, waa salaamahayaa dowladda iyada, waa taageersanahay madaxda noogu jira, waa taageersanahay.
Anigoo ah Jamcaalo Barre Cali, dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan waxaan salaamayaa dowladda federaalka ah oo Soomaaliya, Cabdulaahi Farmaajo hogaamiyo waan salaamayaa, iyo madaxdiisa ka hooseysa dhammaan waa salaamayaa, waana taageersanahay.
Waxaan u mahadnaqinaynaa, u mahadnaqayaa Ilaahay weynaa oo na siiyey oo dowlad naga dhigay oo calan na siiyey. Ilaahaasaan ku mahadinaynaa. Waxaan ku mahadinayaa Ilaahay dowladda na siiyey. Ha jirto.
Salaan bacdigeed, anigoo ah Cabdulaahi Barre Cali, waxaan leeyahay walaalaha waxa san Allah kusoo dow.
Wacdiga iyo waanada iyo wacdiga jooga ha arkeen hana qaateen. Ninkii hibe Ilaahay siiyana waxaa lihi hibe Eebba ku siiya hameen layskama qaado. Ninka Ilaahay hibe siiyey nin binu aadana kama qaadi kara, Ilaahay baa siiyey.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Magaalada Buuhoodle ee gobolka Nugaal ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha cusub ee degmada Buuhoodle oo dhowaan lasoo magacaabay. Waryaheena Maxamed Cali Bile ayaa warkan Buuhoodle kasoo diray.
Munaasabadan oo lagu soo dhaweynayay barisaabka degmada Buuhoodle ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Guuleed Maxamed Nuux, sidoo kalena lagu sagootinayay barisaabkii hore ee degmada Buuhoodle ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Cabdirasaaq Xaaji Xasan, ayaa waxay ka dhacday magaalada Buuhoodle. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal, waxgarad, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo sidoo kale ururada haweenka. Waxaana munaasabada ka hadlay marti sharaftii kasoo qayb gashay, iyagoona dardaaran usoo jeediyay barisaabka cusub ee loo doortay degmada Buuhoodle.
Anugu Xasan ahaan haddaanu kulannana golaha dhaqanka iyo odayaal ahaan baan ula shaqaynaya. Hadduu isagoo bahda waxbarashada cid la shaqaysa ka doonaya ismudannana, waa kula shaqaynayna annagoo bahda waxbarashada. Hadduu isagoo culimada ka doonaya cid la shaqaysa is aragnana, bahda culimadana waa kula shaqaynaynaa.
Guddoomiyaha Guuleed, barasaabka iyo barasaab ku-xigeenka, shan wasiir oo uu hogaaminayo Cabdilaahi Xasan Gooble baa halkan noogu yimid, iyo afar xildhibaan iyo laba ka dambeeyey. Wallaahi Puntland u jeesanne runtii.
Ee dadku garab taagan iyo magacaabis iyo xaflad laguu dhigay waxba ku tari maysa, kartidaada la rabaa, siilkiibay kuu noqonaysaa. Camalkaaga aakhirana mas-uuliyadanaad qaaday way ka mid tahayo.
Gudoomiyaha iyo maamulkaba waan soo dhoweynaynaa, iyo bulshadan iyaduna ka raali noqotay inay ka soo qayb gasho xafladda.
Waxaan leeyahay hambalyo, waa kuu hambalyeenaynaa, wax kuu raacaba waa kuu hambalyeenaynaa. Guuleedow, rag badanina waa kaa horreeyey, nin walbana tilmaam buu lahaa. Ilaahay ijaabada fiican ha kugu beego.
Inaan u hambalyeeyo labada dhalinyarada ah ee cusub ee loo doortay gobolka. Hambalyaan leeyahay mar labaad.
Inaad nagu garab istaagtaan. Waxaan idinka ballan qaadayaa ka aniga ahaan guddoomiyaha inaan la shaqeeyo, muran iyo isqabqabsi dhexdeeda inuusan imaan. Sideedaba dadkuna haddii ay ku wada shaqeeyaan daacadnimo iyo waxqabad saxa iyo wixii la amray sideedii inay u howlgeliyaan, iskuma dhacaan.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka soo dhoweyntiisa iyo uhambalyeyntiisa iyo udamaashaadkiisa ayay daaran tahay, walqalla ay u tahay. Waxay kaloo walqal u tahay guddoomiyihii hore sagootintiisii ayay walqal u tahay.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabada ka hadlay oo u mahad celiyey dadkan kasoo qayb galay munaasabadda barasaabka cusub ee loo magacaabay degmada Buuhoodle.
Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo ku-xigeenkiisa, Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo Madaxweyne Axmed Cilmi Cusmaan, oo gartay xilkan islamarkaasna ii magacaabay. Marka koowaad xilkaas la magacaabay ee madaxda dowladda Puntland ii magacowday waan ka aqbalay. Insha Allah tacaala gobolkana waan ugu shaqayn doonaa. Marka labaad waxaan isna u mahad celinayaa guddoomiyihii xilka iga horreeyey, Cabdirasaaq Xaaji Xasan Xundub, oo meel fiican gobolka soo gaadhsiiyey, islamarkaana aasaasay hanaan dowladnimo oo lagu shaqayn karo.
Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.
Qaliin wadnaha ah oo lagu sameeyey wiil Soomaaliyeed ayaa lagu guuleystay, kaa oo uu fuliyey Brofesor Shaafici Aadan Dirir oo ka howlgala isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Waryahayaga Cabdilqaadir Cali Axmed ayaa ka waramaya warbixintan soo socota.
Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud wuxuu ka yimid dalka Kenya, waxaana lagu guulaystay qaliin wadnaha looga sameeyey, kaas oo fuliyey Brofesor Shaafici Aadan Dirir oo kamid ah dhakhaatiirta farakutiriska ee aqoonta durugsan u leh, waana dhakhtarka keliya ee dalka kaasoo isticmaala aaladda casriga ee laysarka. Doctor Faarax Cabdi Taano waa khabiir ku takhasusay suuxdinta bukaanada, waxaana sidoo kale kasoo shaqeeyey qaar ka mid ah wadamada hormare, waxaanu ka sheekeynayaa xaaladda Cabdiraxmaan uu ku sugnaa inta aan qaliinka lagu sameynin.
Wadnihiisu wuxuu aad aad buu u garaacayay.
Ilaa iyo 140, 150 buu garaacaya wadnihiisu, halka normalka ay tahay 72, 75, meelahaas ay tahay. Marka waxa weeyaan neeftu qaadan la'aa, pressurekiisa ama cadaadiskiisa dhiigga aad buu hoos u jiray. Yacni qof sidaasa suuxdintiisu ugu soo orod ma aha. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay fadligiis iyo aqoontii tiimkayga waxaa noo suuro galay in, maxaan ku idhaahaa, wadnihii biyihii buuxiyey ama carumkii dheecaankii buuxiyey laga jeexo, oo maxaan ku idhaha xaaladda aad arkaysaan uu maanta ku jiro oo aada u fiican yahay.
Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo la hadlay warbaahinta qaranka waxa uu sheegay inuu dareemayo caafimaad taam ah, maadaama markii hore ay neefta ku adkeyd.
Maxaa kaa daciif ahaa qof, maxaa kaa sheegay oo nafta ka bixi rabto, bas wadnahey ma shaqeynayn, 2 daqiiqo ka socdo oo sheegay waa neef baxi jira. Waa imaaday qaliinka ma qali furay, maalinta ku xigta oo maxaa bilaabay inaan neefsado, wadnaheedu 100% way shaqeynaysay, alxamdulilah. Isbitaalka isheegay isbitaal fiican ahayd, dadku way soo dhaweeyeen. Isbitaal Shaafi.
Maxaa sababay marka?
Ya.
Maxaa sababay doctorada kuu sheegay?
Maxaa sababa? Bacteria, wasaq bacteria oo sheeg xawadka iyo wadnaha buuxsama.
Brofesor Shaafici Aadan Dirir ayaa sheegay inay tahay qaliinkii ugu horreeyey ee dalka gudihiisa laga fuliyo, waxaana sidoo kale uu sheegay inay kamid tahay horumarka dalkeenu ku tillaabsanayo, maadaama qaliimadan aan xataa qaaradda Afrika laga sameynin.
Pericardial windows ama fenestra pericardiga la yiraahdaa. Maxaa la sameeyaa? Xuubkii oo wadnaha xirahayay, cadaadinahayay oo u diidahayay inuu kala baxo oo si aan u shaqeeyo, oo sababtoo ah waxaa ku jiray carum aada u tiro badan baa ku jiray, baa annaga wax jeexitaan ku sameynin oo qalabka thoracoscope-ka isticmaalayna baan dhowr dulaal oo yar baan waxaan gelinay cavity-ga ama feeraha. Halkaas baan waxaan ugu tagnay halkan yirahdo wadnihii. Waxaan ku sameynay duleel yar baan ku sameynay, wixii qashin ahaa iyo dhiiggii iyo carunkii oo ku jiray waa kasoo baxeen. Haddana wax dhiba ma qabo, saa ujeedaan aada buu u fiican yahay. Marka taasna waxay ka turjumaysaa horumarka waddankeenu uu gaaray. Haddii marka yimaadaan dad aqoon leh, wax walba suurtagal weeye. Waxaan filayaa qof ku fakaraya lama arko in lagu sameeyo qalitaan noocaasa waddanka gudihiisa. Oo horey qalitaamadan ma ahan markii ugu horreysay aan sameeyo oo dibadda ku sameyn jirnay, balse waddanka gudihiisa waa markii ugu horreysay oo aan ku sameyno. Alxamdulilah, waana ujeedaan Cabdiraxmaan aada buu u fiican yahay.
Brofesor Shaafici Aadan Dirir waxaa sidoo kale uu sameeyey qaliimo kale oo casri ah, waxaana looga yimaadaa dalal badan oo ka mid ah qaaradda Afrika, sida wadamada dariska nala ah iyo weliba wadamada kale oo hormaray. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka.
Guud ahaan warkii habeen oo idinkaga imaanayay TV-ga qaranka xarunta dhexe ee Muqdisho waa inaga intaa. Aniga Raxmi Yuusuf Jimcaale ayaa idiin waramayay habeennimadan. Guud ahaan anigii intii la qayb gashay nooli kulanti. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.